Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay xoghayaha maaliyadda Mareykanka kadib markii dowladda Mareykanku ay samaysay khalad meesha ka saari kara qorshihii deyn cafinta ee Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Foreign Policy, wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda ee Mareykanka ayaa hilmaamay inay wargeliyaan Koongareeska in lacagta lagu taageerayo deyn cafinta Soomaaliya lagu daro miisaaniyadda 2020 ee dalka Mareykanka ee uu dhowaan diyaariyey Koongareesku. Khaladkaas ayaa meesha ka saaraya in Soomaaliya ay hesho deyn cafin sanadka 2020-ka, maadaama oo barnaamijka deyn cafinta Bangiga Adduunku iyo IMF-ta ee HIPC uu u baahan yahay in dhammaan dalalka deyn-bixiyeyaasha ahi oo Mareykanku uu ku jiro ay deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan. Haddii aysan sidaas dhicinna aanay shaqaynaynin. Master Kheyre ayaa xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka Steven Mnuchin kala hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta iyo dowrka dowladda Mareykanka ee ka midho dhalinta dadaallada socda. Xubno ku dhow Ra'iisul Wasaare Kheyre oo warbaahinta si hoose ula hadlay ayaa sheegay in kulanka sidoo kale lagu soo qaaday khaladka dhacay ee uu wargeyska Foreign Policy uu qoray, waxaana wasiirka maaliyadda ee Mareykanka Master Mnuchin uu sheegay in xal loo heli doono arrintaasi. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya kana caawiya dib u dhiska hay'adaha dowladeed, hase yeeshee khaladka dhacay ayaa dhaawac xooggan gaadhsiin kara Soomaaliya. Dalal dhowr ah ayaa horay u ballan qaaday inay deynta ka cafiyaan Soomaaliya horraantii sanadkan, kadib markii wasaaradda maaliyadda ee Mareykanku ay si weyn isaga xil saartay arrintaasi. Sidoo kale, Midowga Yurub, UK iyo Qatar ayaa oggolaaday inay bixiyaan 150 milyan oo dollar oo ka mid ah 330-ka milyan ee IMF-tu ay ku leedahay Soomaaliya. Sidoo kale, dalka Norway ayaa oggolaaday inay Soomaaliya ka bixiso 360 milyan oo dollar oo uu ku leeyahay Bangiga Adduunku. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dadaalladaas ayaa burburi doona haddii Mareykanku aanu xal u helin khaladkii dhacay, sababtoo ah barnaamijka HIPC ayaa u baahan in dhammaan dalalka deymaha bixiya ee Mareykanku uu ku jiro ay deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan mar qura. Haddii aysan sidaasi dhicinna ma shaqayn doono. Khaalid Aleeli, wararka Sahan TV.